Dalbaday muxuu yiri digaagada xaara oo dhahay adi inaa hadashid marabi dhahay. Digaagada markaa soo karisid adi halno dhahay iyadaan wareysanaa. Afaarahan ma yihiin afaarihii oo maqaayadaha mase ma ahan? You see that? Xasan waa ii duceyn doonaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabta, inaa fiicantihiin rajeeyaa sida anaka u fiicannahay. Ilaahay waxaa ka baryaa meel walbo aad joogtiin qof walba muraadkeeda inuu u sahlo. Qofki jira haysa ama dhibaato haystana Ilaahay rabbi raxmaan oo dhibaatada ka qaad. Yaa xayu yaa qayuum, aamiin dhaha insha Allahu tacaala. Maanta waxaa rabaa inaan ii tuso.
Kooda hore waa soo baxnay, biblioteega soo aadnay ama librariga saa u kasiisin. Qasab waa maalinta Arbacada inaan meeshaan soo aadno. Buugaag guriga yaala in la celiyo waa buugaag kalan oo lasoo qaado. Gabar Manaar la dhahayo waxaa ku dhaha makaa yeeleysaba Arbacada, kheyr Alaa siiye, inay buug soo qaaday jeceshahay. Waa soo baxnay, waa soo galnay. Meeshaan waaye librariga. Waataasa iyadii aabaheeda meeshaas buugaagta raadsan wayaan. Buug hadda way hesho, buugaagteeda meesha yeelaan xataa way ogtahan ku dhahay, waqtiga la keena xataa way ogtahay. Kheyr Alaa siiye. Kan mid kale ku darsaay tiri, saddex buug ee soo qaadatay. Markaas meesha markaa maraysid maxaa dareemayaa ku dhahay? Wallaahi bilaahi buugaagtaana inta dhaan waxaa ku dhahay waa la safaa ku dhahay. Almiin buugaagteena soo qaadanay, jidka kusii akhriyeysaaba inta baabuurka galay xataa ma sugayay taagan tahay. Waa soo baxnay marka dambeete, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Meeshaanita meesha buugaagta oo markaa qaadanaysid aad dhigaysid waaye. Kaarka dhiiq ugu siiyey, kaarka dhiiq ugu siiyey, waxaa ku dhufanaysaa qaadasho dhag. Waa kanaa kula waa usoo qaada buugaagtooda laano qada karisa isugayso. Waqtiga ugu yar ma fahamtay, waqtiga saaid igu yar. Buugeeda way soo aruursatay. Hadda buugaagteena waa iskeen gareena, buugaagta dhan waa soo aruursanay. Guriga inaa u noqdo ku dhahay hadda xaara waa qaadan kariyo. Waa soo baxnay, buugaagtiina ma iga haysatiinaan dhahay. Maanta digaag karisa isugu wax moogadiina digaag dooraha dhina lidhamo digaagiisa u karaayaan ii tusaaya insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxaa waa buugaagtooda inay soo qaateen ciyaalkan, kheyr Allah siiyo. Boonadana inaan qaataan jeclahay, hadhowt soo ogaado maxaa maalinta aan soo celinaya iyo waxaaseed. Let's go, let's go. Waa soo hadda waa imaada guriga marka.
Ama digaag sida u garanaysid, digaagaa samee rabaa. Doora hadaa dhahida lidhaha laga daa lidhaha dooraha dhiin farxiyo aa lidhaha. Marka digaagada samee rabaa. Digaagadaanita Xasan iga dalbaday. Muxuu yiri digaagada xaara oo dhahay adi inaa hadashid marabi dhahay. Digaagada markaa soo karisid adi halno dhahay iyadaan wareysanaa. Marka maanta war ma jiraa ku dhahay saa u kari doono. Hal xabo isqabto waa ujeedin sida u karin doono iyo see kusoo bixi doonto maka hadli kariyaa ku dhahay. Marka waa isla arkeenaa qaabka u karinayo iyo see kusoo bixi doonto. Taani shay abaaya waxay iisoo qortay qoraal oo maasha Allah tabaaraka raxmaan wuu itaabtay. Qoraalkeeda waa soo saaraya. Waxay dhahday: "Abaayo Farxiyo, 13-dii September dhalashadeeda," tiri. Waxaa idinka arkeysin kora kusoo qoraya. Waxay dhahday almuhim muhiimadda ugu fiicneed ay ii sheegtay waxaa waay tiri, "Farxiyo, adiga ku arkay," tiri, oo ka hadlaya salaad subax iyo Suurat Albaqara. Allahu akbar, wallah waa calool xumaada markaa dhegeystay. Waxay dhahdaa: "Baayo, markaa arkay," dhahda, "salaad subax aa ka hadlaysid oo bacda alfajirka hal akhri aa dhehaysid Suurat Albaqara aa dhegeystay," dhahday. "Isla markiina maxaa bilaabay," dhahday, "in aan Suurat Albaqara aa akhriya," dhahday. "10 beri akrinooya," dhahday. "10-kaas beri akrinooya," dhahday, "waxaana aana i dhaafay oo caajiska iga bixay," tiri, "jirooyinka iga tageen," dhahday, "waana ku firfircoonooday," dhahday. Biidni Illahi axad alwaaxid, biidni Illahi axad alwaaxid. Ilahi waxaa kaaga baryaa baa macaanta wax walbo niyadaada ku jiro inuu Ilaahay ku siiyo oo kheyr ah. Wixii kheyr ayana Ilaahay hakaa wareejiyo oo kheyrkaa kugu bedelo. Warmabemaanii sheegayaan Suurat Albaqara wejigayga majeedii nuurka ka muuqdo. Wallahi wax kale maahan, waa Suurat Albaqara wejigaygaas nuurkan ka muuqdo. Iyo ani maanta adduunyada dhan aa ujeediin halkaas gacan ay ugu jirtaa. Walaa bemanii sheegaya, adduunyadan oo sas looga daba ordayo gacanteeda ku jirtaa. Wax aa ka male adduunya ma ka fikiri haddaa maadaama aa Ilaah aa isku xirtidaa ku dhahay. Hadda kooda reeta waagaa yaraay oo Riyaad aa deganeyn, Sacuudi Carabi aa yaraay, maxaa dhici jirta makasisaa? Yani adkaar sabaax walmasaa akhri jiray mugtay, adkaar sabaax walmasaa akhri jiray. Marka Maxaa dhacda mataqaantaa? Anoo adkaaro masaa aa ka tegay markaa aa imaaday wadankan bacda sawaaj aa ka tagay, yani markaa guursado oo ilmo dhale, yani waa mashquulay mugtiga aa ka tegay, laakiin hadda waa soo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saakadaanaytaa ii jeediina ku dhahay adkaar sabaax walmasaa, mobiilkeyga inta dhigta aa ku dhahay, maxaa la dhahayay, qur-aankeyga kasoo dhamaystaa, mobiilkeyga inta dhigtay, maxaa la meeshaan ujeediina ciyaalka rooti ugu marinaya, rootigaa mariyey, quraacaa siiyey, halaas dhaga igu jirtaa ku dhawaa. Shiiqsa uu akrinaya, uu daba akrinaya quraan, waa ka daba akrinaya, ducooyinkana waa fahmaya. Markaa ducadii muhiim ah aan zaaid u fahmo, yaa rab yaa rab aa dhahaya ku dhah. Marka aniga idinka ilaahana xifdiyo. Soo baxa dooraa sas kalena arkeena, maalina niiga sheekey doonaa, hal maalina intaan iisoo fadhiisto aa wax badan wax badan niiga sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waana jeclahay dooradaanaa rabaa inaa kartiin ama digaagan aa karisiin oo Xasan dhaha aad marabi inaa hadashid, iidaa rabaa inaa hadasho. Marka soo baxa, soo baxa. Albaabkooda waa soo dhaqa, waa soo clean gareena, kabacdi isla arkeena qaabka kara koodara clean kasoo dhiga. Saa u jeediin, dooradii waa soo dhaqaa ku dhaha, waa soo clean gareey, mujeedaa, saasaa usoo dhaqay iyada dhan. Meeshaasoo kusoo ridaa, si fiicana usoo dhaqa, usii clean gareey, waa ujeedaa umaleynaa. Kabacdi hadeerta waan tusaa qaabka u sameynaya iyo waxa ku daraya sooska dhan aan ku dari doona isla arkeena. Kooda horeeta, ugu horeyn waxaan u baahannahay Greek yogurt waxaa u baahan tahay. Kow, labo way igu filan tahay. Iyo waxaa u baahan tahay yaanyo shiishiid. Iyo waxaa u baahan tahay dibis rumaan. Allaakan waa nii sheegay daraadita dibis rumaan kii daraadaa haysta, naagta carabteeda dariskeyga qaadatay. Marka waxaas dhaha iska dhaaf, fuufnita u dhaafe. Hadda kana soo gada maanta dibis rumaan aa lahaa. Faarahan dhanaan macaan oo ka dhigaa cuntada. Qaabka u egyahana waa kaas. Haddaadan haysanin muhiim maahan, waa iska dhaafi kartaa yacni. Allah rabbiyo, yaa ii furahe, xoog u baahan tahay. Yes, waxaa soo qabsanaysaa wax yariis oo dibis rumaanka ah, ma ku badinaysid, waa ku daray. Naagta oo carab waxay dhahay hadday Turkiga kasoo gaday doorada mugta, waxaa dhahay xabiibtii weyn dibis rumaan alla mugta, yaa ku bara dibis rumaan hada anaka iskale, yaa ku baro kuta way dhibe. Waxaa dhahay tacalamta waxda jaarati, dariskii xalaasha ka bartaan dhehe, yahoy isiyaan dheh. Marka waxaa ku daraysaa basbaas, wax yariis oo basbaas ah. Waxaa kusoo darayaa maraq digaag. Adiga waxaa ku daraysaa cusbo iyo xawaajiyaasha oo guriga kuu yaalo dhan. Anaga xawaajiyaasha kuwaana ku dari rabaa, ni tusaa xawaajiyaasha intaasa ku dari rabaa. Mujidin, kamuun, xawaaji dhuudhuub iyo filfil iyo kaari iyo kurkumaa ku darayaa. Gabdho badan islaamka maalin walba ay weydiiyaan dooradaada Farxiyo anagoo cunin ha isha ugu jeednaa ay dheheen. Dee waa tanaa dooradii, waa tanaa bayaalow, walaasaa kusoo dare. Iyo allahuma salli calaa nabiyina Maxamed calayhi afdal salaatu wassalaam. Waxaa kusoo daraysaa liin dhanaan. Liin dhanaantana waxay ku siinaya dhadhan oo macaani kaaga dhigaysaa. Saasaa sameynaya. Haddaad rabtid iyada dhanaa kusoo daraysaa, waa jarjare, waa ku wada daray miikanka. Liin dhanaanta waa soo jarjare, waa ku wada daray, waa shiidayaa hadeertaan, waa marinayaa. Xawaajiyaasha isku dar waxa dhan waa aragteen maho, intii isku soo daray waa shiida, hadda waa marinaya, saas waa aragtay. Dooradii ii diyaarsan iyo sooskina saasuu kusoo baxiyay. Basbaasa kor ugu soo daray iyo saliid basbaas oo basbaaska oo caadiga ah oo maxaa lahay oo mar walba cuntadii ku darsadaa ka siisiin aa kusoo daray. Hadda marka saasaa sameeya wajida kulli meesha kusoo shubay. Allahuma salli calaa xabiibi Muxamed calayhi afdalu salaatu wassalaam. Si fiican aad usoo marinaya iyada dhan, meelaa ka dhaafayo oo Ilaahay abuurta malan, kulligeeda aa geeska gees u marinaya. Dagaalka ceelasha biyaha ma ku dhaca dhehaysaa, saasa usoo marin.
Ceelasha biyaha, walaalayaal, inaad taga waayo, masha Allah. One day, one day waa inaad tagaa. Almuhim, hadda diyaar waaye. Gabar waxay dhahda, "Baayo Farxiyo, ma soo sheegtid cuntada aad furunka gelisid meeqaa ku haysaa?" Ay dhahday. Anigu la caba cala xasab waa, yacni halihii aa isdhowdo adi furun, qof walba furunkiisa maqta. Ani furunkeyga yariis waa, ma fahamta? Koo weyn ma haysta. Yani furunka ana cuntada aan ku kari maalin walba waa mid koo yariis ah. Kaasitana wuu ii qiyaasan yahay. Waxaa ka dhigtaa adi hal saac iyo bar camal, doonada camal hal saac ku haynaa, hal saac. Markaas waa daboola. Haddana marka had dabgeliyo, isla warqadan camal ku daboola. Markaas hadhowti warqad markay xoogo soo madoobaato, warqadda ay buni buni noqoto, waa fiirinaya. Markaas iyada xataa korkeeda gaduud ay ku soo baxay, adiga arkeysid. Marka saas samee, iska qiyaas. Ani waa qiyaasaale. Almuhim, furunk hadda bis waa isku walaaqa, furunku aada waa isla arkeena soo kusoo baxo. Bardhona waa rabaa inaa sameeyo, dooradan iyo bardho aa casho uga dhigi rabaa. Marka dee waa kaas, waa isla arkeena say kusoo baxda. Hadda arkeysin, dooradii ama digaagadii way soo kartay. Saxna ku gadinaa, waa idin tusaasay kusoo baxday. Laakiin kooda hore waxaa rabaa inaa saxan ku gadiyo saa u aragtiin qaabka kusoo baxda. Yani kooda hore waxaa rabaa inaa saxana ku gadinaa, markaas arkeysin say kusoo baxda, insha Allah. Bardhadana waa kariyey, saliid dhan ma lagu karin, qaleel oo ku jirta bardhada. You see, iyadana waa kariyey, saasay kusoo baxday. Xasan saana wuxuu dhahaa jariya qajac qajac inay tahay jeclaha leh. Wax beeris le ku darbe. Iyadana hadda tusaa dooradii saasay kusoo baxday ama digaagadeydii sida u kasiisiin, ma u jeedin? Makaa la hadli karayaan ku dhah. Meeshaan waxaa ku sameeyey sauce asigana. Intaa igu jiro mayonnaise iyo ketchup iyo basbaas iyo waxaas inta igu jiraan. Inta ii dhig, makaa la hadli karin. Bismillaahi, maasha Allahu, tabaaraka araxmaan. Waa ujeedaa male waay. Afaarahan ma yihiin afaarihii oo maqaayadaha mase ma ahan? You see that? Wow, waa idin tusaa markaa say u kartay iyo qaabkay kusoo baxday isla arkeena. Waa ujeedaa umaleha qaabkaasay kusoo baxday, saasay u kartay doorada, ma jeedaa? Ama digaagada sida u garanaysid iyada dhan, ma jeedaa say u kala dhacaysa? Ila arag walaale, ila arag, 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 arag. Markuusa lugtaana kuugu dar arag lugta. Waxaa la doorada inaad karisaa ku ogaa kartaa lugtaas inay soo baxdo. Waa lagu dhahay lugtaas kaliya inay soo fuqdo. Waa mujeedin, saasuu noqoyo. Sooska waa ku darsanaya. Bismillah, bismillah. Tan way dhaaftaa ku dhahay. Saas usoo qabsaya iyadana, sooskaas ugu daarsaya. Bismillah. Xasan waa ii duceyn doonaa maanta. Bax soo kari walaale, istaag cid usoo kari, waana iiga duceyn doontiin insha Allah. Mayonnaise jeceshahay iyo saas ugu darso iyo ketchup. Bismillaahi, maasha Allah. Marka waxaan tusaa waxaa usii diyaariyey oo kaleete sabaayad, ujeedaa? Sabaayadaasna waa u diyaariyey. Marka digaagii iyo sabaayadii baa layskugu kor saarayaa. Markaas baa waxaa laleeyahay, dee waa kaas walaalo, soo dhawaaw. Ujeedaa sabaayadana waataas, intaasaa iska cunayaa ku dhahay, ma hadlaysid.
Insha Allah cunto ishaa laga garanaya inaa ka heshana rajeynaya, idinkana istaagtiin oona samaysatiin. See ku dhahay, istaag. Marka deertan Xasan waa uu keena, waxaan leeyahay saaxiib, cashada iga dalbatay waa tanaa. Yaa cabitaan ama shaah waxaa jeceshahay dalbaa la leeyahay. Inaa ka hesheen rajeynaa videoga, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.